Su-aashan kale waxay leedahay, qofkii qof ku sheego qabiil uusan ahayn, diinta maxay ka qabtaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Qofka qabiil uusan ahayn haddii uu ku sheego, dee dabcan qofkaasi isagaa khaladka iska leh, qofkii ku sheegay baa khaladka iska leh. Qofkuna uma banaana laftiisu nasab isaga aan ahayn abtirkiisa inuu sheegto, uma banaana, waayo waa faraciisi. Allah subxana wa tacala baa le: udcuuhum liaabaa'ihim. Reer walba meel buu ku abtirsadaa, awowyaal baa jira, lama diidana taa. Ee waxaa la diidan yahay, micnuu ma ahayn qabiilkii qabaliyad ka hadlayno. Shala sheekhu taabtay khudbadda intii lagu jiray, qabaliyad ma aha, laakiin waa qabiil. Qabiilkuna waxa weye qofkan nasabka uu ku abtirsado. Nasabka mar annaga si kale inuu naqaana waan ku khaldannay. Nasligan uu ka soo jeedo nasli aan ahayn qofka kuma leexan karo, mana sheegan karo, kumana abtirsan karo. Bale xadiid baa tilmaamaya qofkaas inuu ahlu naar yahay, waa inuu sheegtaa reerka isaga uu ka dhashay. Kow, Qur-aankuna wuxuu leey: udcuuhum liaabaa'ihim. Shaksiyan isaga ma sheegan karo, cidda kale ku sheegtaana iyadaa dambawday. Wabillahi towfiiq.